Gudoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa Maxamed Kaahin ku-xiga. De waxay ka dhigan tahay xitaa xisbi ma hayno, faruhu ka baxay, xisbinimo ma soo baxayso. Marka war meeshan tuhunkii waa kala baxay. Ilaahow 46 milyan waa yartay baan ku leeyahay. Ilaahow mu bilyan bilyan ma soo daawacdo. Maanta ninkii yeelaya Sheekh iyo Shariif Muuse Bixi madaxweyne aad tahay 13-ka Noofembar kabacdi noocii yeelaysaa ma jirto. Nin waxaad leedahay qoladiina qurbaas ku gejinaysa, Caaqil Maxamedka ugu horeeyo, caaqil dalka noogu kaalay. Iminka Muuse Bixi ma haysto xil, kuma xidhi karayo. Kaalay codayo, cod baan ku dhibanaa, iska codayso ama muraaqibta ka mid noqo, waxba ha baqanina. Kaana angast yaa soo dhowaada dalkiina kaalay, ma garatay? Markaa mid baan idin sheegay.
Facebookaaba laiga soo hanjabay, ma ogtahay? Ilaa 90-ka Muuse Juudaan baa sheergaraya bal.
Mabaasha ku soo dhacay.
Ha wallaahi billah, yaa soo socda waan kuri, adeerkaya yimaada mooye anigu iman maayo baan kuri.
Caaqil Maxamed baa odhanaysaa dalkii maymanaysaa markaasoo kaadheen may magaraas. Markaa caaqil waxaan ku leenahay odayga 13-ka bisha hore ugu dambeysay ciduu xil ka qaadi kara, ciduu xidhi kara dalka ku soo dhawow, dalku waa dalkaaga. Maanta Maxamed kale haddii la gowracay waa alxamdulilah nu, laakiin Habar Jeclada waa khiyaamo, waa dacawo inaadeer. Maalintii Muuse Biixi laga qaaday inaan waxba maamuli karin komishinka awoodii loo dhiibay ee Habar Jeclada halkan waxaan ku ori adhexda ka jebisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa saacadda laga bilaabo anigu waxaan odhan lahaa cidda fiilada magacyadeena ku dhiga oo hani naga baabi'i oo caaqilka naga baabi'i oo cidda fiilada 1 ilaa 6 lambarada haanu kala samaysana 1 ilaa 100 ilaa 1000, qof walooba magacaaga meel kaga hagaag. Alxamdulilah, waa iga dhan tahay, bal soo dhawaada.
Xasan, soo dhow.
Aqli winaar aad baan ku salaamaya.
Soo dhaweynaa.
Walaal, adiga iyo gabadhaaba. Horta waxaan kuu sheegayaa dadkan horta way iska hordaano, waxba ima garanaysa. Horta ninkii Juudaan ahaa baa maandhowta gabdhaha u tagay, ma garata?
Haye.
Gabdhihii hadday u tageen, waxa weye gabdhuhu gabdho wadaaday ahaayeen xilliga Ramadaanka.
Habli Wadaadada ahaa, habli wadaadada ahaa waa arkayay.
Ah, wuxuu yidhi walba de waxaa wanaagsan buu yidhi inaad Ramadaantan intaad Ramadaanta soo socota inaad marka ninku Waa nin hadda wallaahi waa kan dhegeyso, wallah waa kan dhegeyso.
Inay timaadaan. Wallahi Waa dhegeysanaya inay i timaadaan buu yidhi. Ha.
De ha waba eg, waxa weeye Ramadaantaa soo socota inaad ii timaadaan waba ku qurxoon. Ta xigtaa waxa la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiide, daniu lacagtan waa lasoo daabacay 20-ka ah, ninkuna halkan hawshiisa meelna uma socdo, ma garata? Buuniyo maalin dhaweyta loo soo dhiibaya hadalka uu ku shubanayaa. Waxa weeye ninkan gabdhaha le sanadka dambe inaad ii timaadaan. Anigu
Saas yidhi, sanadka dambe ii kaleeya buu yidhi.
Wallaahi waa kaasi, dhegeyso.
Qodobka kale Wuxuu yidhi wasiirku hablaha tartanka qur-aanka insha Allahu Ramadaanta maalin hore waxaan malaha Ramadaanta wanaagsan go'aan maahe.
Dhegeyso hadda. Dhegeyso hadda.
Haddaad tidhaahdo wiigan oo qabana diyaar baana, waa laidin keenaya go'aankaa idinkaa leh markaa doontaan, laakiin anuba markiina ahayd bal Ramadaanta in lagu reebo, taasina way gaantaa. Markaa doontaanna waa iman kartaa. Qolo walo ururkiiba way timaadaa oo title set ah, ururkiikaasaanu nahay, hay-addaasaanu nahay, ahlan wasahlan. Waayo xuquuqda dalku leeyahay inaad isoo gaarsiisaan xeer walba waa ku leedihiin.
Oba waa ka Ramadaantan iska daya, Ramadaantan dambaa rabay bay ku wacnayd buu ku leeyahay Ramadaanta.
Laakiin ka waran inantii ka mas-uulka ahaydee madaxweynaha ahayd way ka hadhay inaadan siro way diiday.
Aa, ma waa jirtaa.
Haa, inaadan siro waa ka cudur daaratay sababtoo ah aabaheed iyo Muuse way hayeen.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Yaa.
Iyo meesha kolley
Laakiin miyadan ogeyn markay diiday inuu sac gabiilay meeg usoo qaatay ninka Aadan Cabdi Ciile la odhan jiray, meeg inantii caayay.
Waa ugu soo qaadanaya.
Dabadu u qabtay cay dabada. Ilaahay baa ku dhaartee, magac baad raadinaysaa, waxaan ku odhi Garxajis baad ka dhex raadinaysaa, balaayuu dabada u qabtay. Inta waxa kale laguma sanifin, waxay tiri ma gelayo, waa wadaadad.
Sababtoo ah Aadan Siire, Allah u naxariiste, iyo Muuse col bay ahaayeen.
Waa run.
Waxaanu kula colloobay Aadan Siiro xaqa uu leeyahay, war wixii waad qaadatay dowladdii hore wixii kaaga wanaagsanay. Saddex meelood markay laba meelood meelaysato, meel bay dadka sii dayn jirtay buu tiri. Tani saddexdii meelood ba iyadaa meelaysatay buu. Yaa.
Wariyaa Dhiirane.
Walaalo.
Dee inaadeer anigu mise Cabdillahan magaca u daaya, inaguna miyaan ku cidhiidhinaa?
Ma cidda fiilada ah?
Haa.
Bisha horeba la sheeganaa talow inta 40 cisho u qabatay.
Faar baa laynagu soo qabanaya inaad habar wadaagahayba ah moogtay. Aasaaba statuskiiba waxaa iga qabsadayba cidda filada. Waxaa ku wala waa riyoonaysaa anoo keedii weli. Weli meenaan gelina si weynu sii gurguuranayna waxaa ku
Horta qoladayda gumbuurna kaa xume eyga midgaankaaba ayaa naga waashay.
Waxaa ka mid ah Dalkani intii
War horta waa odayga waa nabcaba gumbuur baa.
Oo maxaan ku dhahday lexe jeclo
Alla ciilka iga qabto haddaad og tahay.
Jooga.
Waxa weeye wuuna sheegtaay, waxa weeye waa raxan weyn.
Waxaa ka mid ah
Caaqil Waad garanaysaa berigu dalka yimiyan gumbuurnimada berina ninkana la hada dadka u sheeg.
Waa Raxan weyn, raxan weyn weeye.
Afasta.
Waa raxan weyn nacalaa.
Waaweyn sida Dahabshiil oo kale, waxaa ka mid ah maxaan ku ahday ina Maxamediid oo kale, waxaa ka mid ah madaxweynayaasheenii hore ee maxaan ku dhahday
Ina Maxamediinna muxuu ka rabaa?
Waa raxan weynoo berigii buu noo yimi, daryeel baa tiri rinjiilo, rinjiilu ahaa, daryeel buu rinjiga ugu shaqayn jiray, raxan weyn buu ahaa.
Raxan weyne maaha, waa nin landheero gumbuura jin dagaagay.
Goor allaala.
Xildhibaan qodax buu kaag dhawaanayaa ee soo dhaweysay.
Maxamed in adeer maxaad isla caysiraysaa, in adeer canjilaysaa, in adeer ninka waad garanaysaa 2008 in hadalka la beri jiro isagoo carab weyn oo
Dhiirana waxaa jooji dhiiqada waa lagu wada jiraa, Garxajis reeraan jin dagaagay lahayn ma jirtee.
Magaca Ilaahay waa runtiisa, magaca Ilaahay.
Wallaahi oo bilaa talaa anigii Maxamed Caad mano garana isagoo Soomaaliga
Intee gumbuur buu eeg, gumbuur caynkaasi maad arag sidan kaale.
Siraaye Daahir Yaale Kaahin.
Wallahi ninka wuu qurux badan yahay, walahi.
Dhammaan raggaasi waxay iskala taageen oo ay muujiyeen in ay maaragtay madaxweyne
Wallaahi
Waa raxan weyn, waa raxan weyn oo wallaahi waa raxan weyn, raxan weyn weeye.
Idinku soo dhalashada maydaan siinin.
Cid allaale meeluu ka soo qaatay oday yaro allaha wudee sheekha ayuu sheegtay, uu yidhi berigii halkaas ayaa Xamar hooyadii aad ku qabtay odaygina waa
Imika ma sheekadii Alcadaalaad bilowda xalay toole Faysalo buurtii maad igaga baxday adeer, ma sheekadaasaad keentay? Imika waxaa taagantay ninkan gumbuur ma.
Oday yaro buritorilo la yidhaahbu ayuu qabsaday, uu yidhi adaa dhalay. Eto odaygina dee
Gaaban oo cas, isaguna waa jareer dheer.
Waa jareer isaga reerka u eegba, waa midgaan. Midgaan dhalay weeye.
Talo bababa iyo jamaamuu ka yimi.
Haa.
Gaadhigiisa.
Waa raxan weyn, gumbuur maaha, waa midgaan, midgaan dhalay. Wallaahi inaan qof reerkayga xataa la socon.
Horta keligunbuu meelaha ka qayliya waan arko, weliba Habar Yoonis buu dhakada ka saaray. Habar Yoonis baa annagaa idin yeelnay sidaa. Dhulbahaantunbuu 90 kaba dhakada ka saaray.
Waa midgaan weeye, reerka maaha gumbuur maaha wallaahi.
Annagaa idin kibrinaydaasuunbuu hayaa.
Raxan weyn weeye adeere ninka hadalkiisa ninkaa Waa raxan weyn.
War xataa waxa kaaga daran, waxa kaaga daran Samaroon buu tiriyaa, Somaliland baynu duntuu rabaa.
Dawsoo raxan weyn maaha, raxan weyn weeye.
Waa run.
Ninkaasi waa raxan weyn, gumbuur maaha. Gumbuurkuna caynka uma eka raxan weyn gumbuurka. Gumbuurka suldaanka guud baa aragtay, salaadiinteeda la arkay, cuqaasheeda waa dad jismiga iyo habeen iyo garxajisle weeye, laakiin
War waa ka jooga dhiiqaha gelin.
Laakiin kani waa raxan weyn weeye, raxan weyn.
Arad muskaaga iska iibsadhe.
Waxa
Maadsankiisa meesha inoo soo saartid aan ku dhaqaysanaya.
Maka Xaaji Banaadir sawirkiisa ma soo saartay.
Ninka Garxajis ka dhashay wala balaayo ka dhashay.
Waa Maka Xaaji, wallahi waxaa la yidhaha Maka Xaaji Banaadir baa la yidhaha magaca Ilaahay.
Oo wax xaggaas haddaa in adeer haddii saas la dhihi.
Ilaahay cilibtiina go Maka Xaaji Banaadir ma bixiye.
Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, waxaad la badantihiin maada reer qaramaynta mala idigu badan.
Haa, midh kama tagno geed hoostiisa qof wallaahi aan qof naga baxsan.
Wallahi waxaa la yidhaha wallahi
Anagu sandaladii hore soo xasuusana sankan weli yar taagaynaa.
Wallahi haniye waxaa la yidhaha mataqaanaa wallahi Maka Xaaji Banaadir.
Wallahi hadda waa xagga been maad sheegin haddii magacaaba la dhaho uu soo
Wallaahi waa la yidhaa wallah.
War naga tagdha hadda wadnaha naridena.
Waa ninkan waa eray weeye.
Eelay weeye saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi haddii maka Xaaji Banaadir la dhaho shaqo ma kulihin.
Ciidagalo waxay ku fiican iyagu sandalad weeyaanoo dadka Ma qaataan.
Ma qarameeyaan. Macnihi imika leego ciidagaluhu waa originaalkii weeye.
Bismillaahi raxmaan wallaahi.
Hadda reerka Isxaaq la dhahaba lama dhex galo, soo ma ogid?
Yaa.
Isxaaqaba weli kumaan arkin wax aan iyaga.
Salaamullaahi calayk.
Soo
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Waar Maxamedow.
Wadhownahay, aad baad idin salaamaya dhammaantiinba. Maxaa haysaa marka soo daaya?
Soo dhow.
Maxamedow, caaqilka maxaad nooga qaadaysaa? Waa caaqilkii qabiilka iyaga weeye.
Qabiilkiina waa kee?
Waa Mushunguli.
Mushuguli.
Mashuguliga waa markaa ma qabiil baa mashuguliga masoo magaca?
Waa qabiil.
Waa reerkiina, haa, waa waxa weeye.
War waa caaqilkii
Oo nin xaggee degaan?
Maatiadaan iskaga tagada naga qabsada.
Oo nin xaggee degaan qabiilkaasi niyo?
Waa Mushunguli. Mushunguli caaqilka iyaga weeyaan, aadan nooga fogaanin.
Maxaa naga noo keenay markaa?
Dee nin muju iska soo gawaan raacay, wuu gawaan raacay.
Oo nin yay galaa markaa?
Markaa.
Yaa.
War waa dhawaa niyo, yay galaa qabiilkaasi, yay galaa markaa niyo? Wax walba waa la maqlayaa. Yaa yay galaan?
Mushunguli waa qabiil weyn de, waa koonfurta degaanoo Afgooyaanu ag degnaa, Afgooye agtiisaanu degnaa.
Haa, waa ninkan xaggu nagaga yimi oo halkaa weeye.
Ana meesha koonfurta maalin walba qabiil baa qabiil cusub oo aanad weligaa Allaha maqal baa kaaga soo baxaya mugti. Yaa.
Anigu waxay igu daran maalinka maqanay geri. Geriga xawayaan baan aqaana moogta.
Geri kombe.
Haa, yaabaan kurma geri baa tahay haa. Inan bay hedo aniga lugaheedii iga ka shakii talow ma waa bahalkii. Wallaahi waa sadaqi waaye.
Anigu waxaan ku bartay dagaaladii Gooja Cadday qabiilo badan aan ku baranaa jiray moogta, Idifacla iyo Sibaaqroon iyo waxaana weligay hore maqal baan garas.
Adigu dhulbaantaa tahay.
Idi facal waa iska caadi, suwaqroon waa caadi, laakiin bal ka waran geri kombe.
Anigu waxaan ahay waa nin Habar Jeclaa baan ahay, waa kaah iyo jagaataas.
Waxaas ciidanka ka
Ah, dee maya, waxaasi waxay u tirsanaayeen dadkii meesha u gurmanayay magarasa Dhulbaanta, qabiiladii u gurmanayay dee u hilinay.
Haye.
Ah, Idifacla iyo weligaa maad maqashay iyo bahalkii Siwaaqroon iyo waa qabiilaynaan weligaan maqal.
Anigu waxaan la yaabay qabiilka iswasno.
Ah, waxaa ka ciswasniyo waxaasoo qabiilaad.
Malaa kaasi ma jiraan, waa ka caynsa salaano mala waxaas ceebta maaha.
Walaahi wuu jiraa, wuu jiraa wallahi. Waxaas waxaan ku baranay.
Oo inaad Magac la'aan baa dhacday marka maxaa khaldan?
Ha, waa yaabnay maniyo, waa yaabnay wallahi.
Kuwaas xalaalba kuma dhalanaya markaas waa isku bilaabay.
Dee maano daaroodkii caadiga aynu naqaanay Dhulbaantaha iyo Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo dee weligoodba waynaga garanayna moogta. Waa daarood cusub baa jira moogta oo
Dee mala waa daaroodka yaryar, inagu laandheeruhun baynu naqaanaa.
Ha, wax kurtimo yaryar baa jira waan la garanay waxay yihiin.
Mise waa jifooyin talo.
War markaa kaa ka warrama kaa maanta sida loo soo dhaweeyey sasaan xusbi.
Bismillaahi raxmaan. War odayga caawa ma seexanayaniyo, odayga Muuse caawa waxaa la yidhi waa la rushaynayaa. Axmed Jimin baa loo keenay, Axmed Jimin buu liqaa la yidhi, wuu yaabay maanta.
Maxaa kaa meereysanayo? Soo komba, soo komba, soo komba.
Xalay waxaa la yidhi calaamadii nayo Hargeysa way isxidhay baa la yidhi, dheedheedha ka baxaysa.
Maxaa calaamadii?
Dee hooyo ogow heshiiskii Ceelafweyn waa Burcaawiyow. Heshiiskii Ceelafweyn lagu galay damaantuun buu qoladii Garxajisina idinla qaadatay, ma dareenteen? Waa wixii kaga dhawaaqay.
Codku waa naga diyaara. Markii hore waa yara shaksanaa qudhadeeda, waxaan isla ka haddii ay si wacan ugu soo bixi waayaan Aad dib yara degtaan. Maanta shaki wuu naga baxanay qudhada, waa la yaabee. Ceerigaabo ilaa Hargeysa ilaa Berbera, war
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo walaal.
Oo Gabiile xataa waa la rabaye, kii xumaaya amiinkii baa khalkhaliyey, soo ma ogdin?
gobollada Somaliland.
Waka.
Wuu diiday la dabaaldego.
Ala ninkaasu guunsana.
Qaamusa, qaamusa, kaase qaamusa.
Wakaa de odaygii wakaa.
Dhoodhoolaye, maxaa loo soo dulsaaray?
Alla wuu fikirayaa, alla baanay.
Iminka anagoo hoosta naga caaya, iminka anagoo hoosta naga caaya, wuxuu leeyahay habar jeclo nacala biinkuyaasha.
Habeenkii maxaa ku dhacay? Ware wuu fikirayaa laakiin
Yo hay, waxaan garan waayey.
wuu fikirayaa.
Yaa yidhi meelahan madaxtooye, meelahan qashinka marmaro sidaa dheh. Abi Axmed buu daawadaa moogtay, oo meelaha beeraha uu sallaxay iyo meeluhu dhisay ayuu Abi Axmed lugeeyu cararaa.
Waarniyo ninka maxaad ula yaabaysaa dee? Ninku waxaan ku idhi wuu cararay, diyaarad buu koray, wuu libaax buu fuulay, wax kasta wuu sameeyey, dadkii wuu laayay moogtay. Marka imika wuu iska moraal jabay dee, waa moraal jabkii meelaha la marmaraya.
Mar allaala markii la yidhi Habar Jeclaa ee halkaas soo taagtay tii codku siin mayno, ayuunbaa la wareema.
Ah, wallaahi billahi.
Weyna
Libaaxana maxaa laga doonay toloma? Wuxuu isla waa Garxajis.
Yaa.
Habeenkiina Garxajis buu ka dhex arkay.
Ha wallahi dhibir buu ka raadinaya Garxajiska, waligaa fulay buu jeeday moogtay, intaasuu dhibir ka raadinaya.
Hortay Daawuudkii wuu baxsaday, Siciidkii wuu dhakada ka koray, Siciidkii
Garxajiska waa libaax buu jeed, wuxuu jeeday Garxajis waa libaax, libaaxii waniga guud ka fulay buu jeeday moogtay.
Haa, xadiis aniga
Libaax ma ahaye, waxaan ina libaaxu sibuu xit u diidanaa xitaa markii hore.
Inta silsiladooda lagu xidhay maad arkin, naadir
Wallaahi markii xerada laga soo saaray qasab baa lagu soo jiiday xoog.
Ah, wallaahi.
Wuu diidanaa. Bal ninka horta baalka ina wara cadaan ah, ina waran cadde Muuse ag jooga, Muuse ag jooga, waa ninka meheradiisii la xidhay uu Muuse xidhay ee haddana Muuse la joogay buu ahaa. Dhiig horta sidaas uga yahay ina wara cadde ma diiraba meeshaa yar wax ku qaadanayo, wax laga siinayo sida bisadda.
Oo Maxamed oo maadarkan codka laga soo qarxiyo, codka lama soo qarxina, lasoo dhigay fideogu leeyay. Cod qabiil baynu bixinaa mise cod qaran kulaha? Intaasaa gabadhi intii lagu dhikrayay yarba ka hadhay, iska sii hadal.
Waa caadi buu lahaa, caadi buu lahaa. Afar odayoo reer miyuu meel soo fadhiisiiyey.
Ilaahu bilaahan ha naga dhigin.
Afar odayoo reer miyuu soo fadhiisiiyey dee Riyaalaa
Cajiibaa ka dhacay isagiyo Faysal siday bilaahan u lahaayeen.
Riyaalaa sheegay wuxuu
Maxaa Faysal han buu leeyahay, kana waa nacas uu ka sii daray.
Waar hana male naga takiilahaa miyaanu hayn? Habara walba xanaaqays, ha xanaaqdo, hadda wadnu haystaaga ma naga dhalnay markaasaa han leh han male walle kat.
Maanta xil bay ugu soo baxeen waxaan kale iyo xagga ka yimaada dadkan hore hor gala ee dhaweyto.
Kuwee?
Dadka niyo saa tahay, dadka kaa soo bax.
Maya, waxaan sheegayaa UCID.
Daawaad waxaa laga soo qoray xaafadii de habaryarihii habaryar guulaysa bay Soo kii calankii Kulmiye gacanta ku wada haysteene.
Xaafadii baa laga soo qoray. Haa, hadhow haddii la yidhaa codsiina hal cod ugu ridi maayaan.
Ma jirto codiyo.
Dee anaga qudheedu cid mar baan isna coday, waxaan aragnay dee inaan waxba meesha ku hayn. Waa inuu doon iska magaranaysa tiriigiisaas inuu iska doonayo.
Hayo, markaan TikToka joogno doodii noogu badan waxay ahayd UCID baanu wadanaa, UCID baa SBB u tegey, UCID baa qaranka difaaca, UCID baa halkaa Muuse Faysal baa taga. Waxaasaa odhan jirteen moogta. Iminka wixii TikTokii hablihii halka waxaa duulin jiray ma joogaan xitaa.
Dee ma eeg, xusbigii waanu qiyaasna wixii waxa weeye waxa la eegaa moogta, xusbiga la iskama taageero. Waxa la isweydiiya xusbigan ma soo baxaya hadhow ama dad ma haysta. Xusbiga shuruudda koowaad ee ku xidhan waxa weeye marka hore inuu reerkiisa wato. Dee xusbigaa reerkiisiiba wadan, adigu sidee usoo saari kartaa? Xusbiga waa in lagula soo saara mogta, laba reeroo israacay waa inay soo saaraan mogta. Reerkiisa marka hore shuruudda koowaad reerkiisa kooramka waa inuu buuxiyaa, reerkiisa haystaa, marka dambena reeraha kale wuxuu ka helo, saas xusbi kusoo baxa mogta, oo madaxweynaha ku kora ama xusbinimo kusoo baxa. Dee odaygana reerkiisiina ma haysto, ciduu iska wareegaya marka maxaa ya.
Dee iminka Faysal, iminka xitaa Muuse waa lamid oo reerkiisii ma hayo.
Ha, waar Muuse reerkiisa waa taageersan yihiin iyo waxaan aaminsanaya la socdaa 100%.
Lama socdaan.
Waxaan iska
Habarawal waxay raacday salaadiinta, suldaanka gudi, suldaan ku-xigeenka iyo cuqaasha dhammaan iyo ganacsatadii oo dhammi waxay raaceen. Waar macaa Axmed Saki baa iskaga tegay, fanaankii u heesi jiray Kulmiye ee iskaga tegay niyo.
War horta war Kulmi horta wuxuu noqday berigii udub beri.
Waxa u heesayey oo ku hadhay Dayax baan kuwa la yidhaahee daahagaas ee Cali Sakiiri ku jiro iyo Cabdikariin Cali Shaahiyo.
English show soo qabada, English show dhaabtideen.
Way ka tageen iyaguna way ka tageen.
Haa, ninkan Muuse cidna la heshiinay, cid walba ka tegaysaa niyo. Waxa weeye isagaa meesha looga yaacaya. Shilin ma ogola dee, xitaa lacagta ololaa inuu bixiyo ma ogola. Cid walba wuxuu oranaya sidaa yeel, aniga hadal igu soo celin, tala ma ogola, caynkaa ma ololeynaa, sidaa wax mau dhignaa haddii la idhaa war aniga hanoo sheekeen buu oranaya. Odaygu xaggaa landheeru ka yahay horta, dadka o dhan soo dareeriya daaniyo dadku hayma yimaadaan.
Saaray dee.
Haa.
Maxaa qaldan?
Waa aniga dadkaanaa soo qabanaye, ku soco.
Odaygu markaa ku soo dhegadaya isagoo hortay wadani soo gelaya moogta. Habeen walba waa la iska casiraa xusbigii Kulmiye moogta. Xagga aniga waxaan buu ka yahay horta dadkaa soo korbaashada.
Kaabeynkii oo ree Awdal ugu talagalay dhammaan way iscasileen.
In wata Awdal horta meeshii lambar 1 ka ahayd baad maanta ololihii Awdal iyo Hargeysiyo, bismillaah.
Waar ina Bidhiba xitaa xildhibaanka hore Bidhi baa iscasilay oo kii ugu xumaa Habar Jeclaa weliba aadkaanu dhalay ee aanu abtiga u ahaa in halista ahaa ina Muraad.
Misu casili kaasi?
Ina Muraadna waa kii iscasilay, iskeeto kaabuu raaca.
Inaa lilah, dee maxaa ku hadhay markaa? Waxba ku hadhin, inaa waxba ku hadhin baa markaas waa balanbul caadi.
Inaad Waxaanu Kulmiye usoo noqonayn mataqaana kulmiyadeeniyo Habar Jeclaa dee bari codka ka siisay iminka.
Waa kaalay.
Iyaguna way arkeenoo way niyad jabeen, marka waxay leeyihiin dee meesha lagu kala yaacay maxayna dhigay.
Dee haa niyo, waa anagu markii aan wax isweydiino aan iswareysano horta hedhe niyow, Kulmiye maanta haddaad dib u doorataan maxaa ku dooranaysaan? Ile Somaliland dhan oo buuxda baa loo dhiibay Kulmiye oo lagu doortay. Muuse Biixina waxaa wixii aa ku doorateen koowaad waxay ahayd wax laidinku dhawaa nin geesiya iyo cadu tegaya, waa kan wixiiba idin dul keenay intuu soo cararay. Haddana idinkoo cashuur bixinaya oo cashuurtii laydinka qaaday, haddana idinkii leeyahay istifaaca. Ninka kula adigu istifaaca, faa'iidada markaa aad ku dooranaysa maxay tahay? Marka dee adaaba istifaacayaba already, muxuu isu ku taraya marka?
Weligay iyo Allahay ninka siyaasad xun maan arkin noloshay.
Ila dambayse khanaaq baa ka muuqdee.
Mooyayaaba dadkiiba canaanayaa meesha yimi
Waxa kaaga daran wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku odhanayaa miydaan dhimanayn, miydaan soo dhacasan lamay, miydaan sabaayadda xashi jirin.
Magaca Ilaahay wuu xanuunsanaya, magaca Ilaahay wuu xanuunsanaya.
Dee inaan rahay ma waxaan ogeynba maxaa u hadhay? Wax u hadhay ma jiraan maanta, wax u hadhay. Anigu haddaan Muuse Biixi ahay, hadduu damirley iscasiin lahaa, anigu iscasiin lahaa haddaan isaga ahay. Wixii dhacay marka dib loo qiimeeyey moogta xitaa waxa weeye qarankii dhammaa, ciidankii dhammaa, maalin keliya lama arag isagoo ka hadlaya xitaa oo uu ka hadlaya raggaa meesha ku xidhan ama xabiista lama arag.
Maalin kama hadlayo xitaa markuu booqdo, kuwuu booqdo wuxuuma geeyo.
Waxaa ka daran ba ninkan annaga inuu nala dagaalamaya, inuu Dhulbaanta la dagaalamay aanu kala garan lahaa. Ma ninka intuu hubkii Somaliland oo dhan ba ka soo carray annaga nagu soo fooro wixii oo dhan ba halka Caynabay waxay kusoo jeedaan
Maya, mid baaban ka yaabay midaan.
Annagu waanu ka isagaanu ka shakisanayo isaga laftirkiisa baanu.
Wuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi Qorilugud iyo magaalo kaleu sheegaya waxaan ka dhigaynaa kaamamka, waxaan ka samaynaynaa dhiigga lagu kaydiyo ayuu yidhi. Kaamamka Qorilugud iyo kaamamka dhiigga lagu kaydiyo ayaan ka samaynayaa buu yidhi.
Waa dhiigga Habar Jeclada.
Gabiilayo na waa ina wax lagu beerto, waxaan leenahay waa ina wax beerataan, beeraha ballaadhisaan, saadka soo saartaan buu yidhi. Eeg hadda.
Dee ha eeg eeg eeg, halkaa waxaa ka cadee.
Dadna cuntuu beeraya, dadna kaamam dhiiga buu samaynaya.
May, eeg, halkaa waxaa ka cad inuu leeyahay kursiga waxaan ku haysanayaa dhiigga Habar Jeclada. Habar Jeclada waa halkaa lagu yaayo dhiiggeeda, dagaalku iska socdo iyagu ilaa cidda la leynaya waa Habar Jecla, halkaa lagu leynaya maalin walba. Eeg, aniguna meeshaan iska fadhiyo, kursigaan fadhiyo. Dee waxaas wax socdo ila dadku caynkaa ku leeyahay inuu dad caqli le ay yihiin oo wax qiimeynaya baan ogeyn.
Burcaawiyo Adeeradaa ku watee markii hore wuxuu yidhi oo layna soo geliyay tiim ah derbi Isaaq. Derbigii haddana waxaa lagu daray in dhiig laga tuujiyo. Derbigii goorma isku bedelay in dhiig uu tuujismo? Ila dadku waa kuwii derbiga ahaa moogta. Derbigii hal mar wuxuu noqday dhiig buu tuujismaya, kay dadka dhiigga halkaa la dhigaya.
Ma waa la faham waxaan dagaalkii Buurarkeen baan anagu fahnayba markii uu ciidamada xitaa amar muusin, xitaa wuxuu yihi ciidamada iska fadhiya, nimankaa la laayo caynamada meel kasta la qabsado, yaan meesha sii fadhiya sidaan hadhow idhaho waddankaas oo dhan baan xoreynaya moogta.
Waar ilaa Burcuu rabay in la yimaado madwaalanta.
Nimankan baa la soo mari waaya gocase meesha fadhiya, isagu wuxuu ku talagalay nimanku inay hore soo socdaan.
Waayo wuxuu arkayay intuu maamul dhan ka dul sameeyey dad dhanoo maatiya oo Khaatumo State la dhaho oo.
Oo bajetkeeda Soomaaliya soo siinayso oo dal iyo daba dhaqaalaheeda laga uruurinayo, ayaa inamadii yararaa ee iskuullada dhiganayay ayaa maxay qoryihii wada qaatay. Sidee tiknika ugula dagaalami karaan shicib? Wax caqliga geli karayaba maaha. Asu ciidankiina xaraystay, waxaan iskaga ilaalinaya reerkan buuraha galay. Alla cadowsanaa ina ninka Cadowsanaa
Waa fahnay. Waa fahnay odayga, dagaal looma baahnay, horumar baa loo baahay. Waa fahnay annagu waan yaro waalna, laakiin mar dambe wax fahnaa. Waa markii dambe LFN markii la wada hadlay waxyaabo badan baan fahno. Laakiin update baan anagu waan sii fahansaneen moogto, annagoo yaa bombo ninkii le waa wadinkii yidhi dagaalame, lacagtii lagu dagaalamaya keena oo hubkii keena, waxba ma keenayaba, idinku isdifaaca buu yidhi moogto. Markaasaan fahnay filinkiisa ninkan aan nidhi waa ninkan horta maynu waalnaa.
Xitaa waxaan ceelafin ka dhamaa waysaa gacan ku lahaa.
Saa gacan ku lahaa.
Aniga waxay igu darnayd marka maalin kasta miidiya inta lasoo fadhiisto la dhaho habar jeclo waran dhabarka nagaga yaalaad naga goyseen gala walaal dagaalka waa nidic taagani. Hal 100 nin inta layska ururiyo lama soo dirayo, gaadho uma soo socdo. Dee waa kuwii reer Ee waxaa kaaga daran xaafadan haysato hubkiyo qarankiina bariis baaba u keentay bade.
Boorash iyo bariis baan halka.
Waxaan idhi inaadeer wallaahi waa markaan ogaaday reer Sheekh Isxaaq inay munaafiqiintu ku badan yihiin, aan weliba ogaaday reerkaygu inay runta sheegaan, sababto intay halka istaageen bay dhaheen maadeer reer annagu nabad baan idyahay. Halkaasid maalin kasta video baa lasoo duubaya. Haa socda, xaguu ku socdaa ninkan? Muxuu ku dagaalamaa? Sababta reason kuu dagaalamayo dariskiisa ula dagaalamaya waxay dagaalka dowlad baa gashay, dowlad kale Khaatumo State la dhahaa meesha ka door la dagaalam. Maxaa aniga dhakada iga saaray?
Ciidan badnaa, ciidankii Somaliland buuxa baa lagu leeyahay reer baa dagaalamaya.
Haa, orada ku dagaalam.
Taasi waa wax khalad weyn.
Maana ku dhalay.
Ha ma waa la fahmay waxaa imika fili.
System fashilmay oo Somaliland lagu wareejiyey oo Somaliland burburiyey oo maanta Somaliland meel lagu sheegayaa jirin, dadka haddana taageersan ee haddana taageersanaya wala waan taageersanay. Horta waxaan odhanaa xumaan iyo cuqdad baa idinka bixi, iska saara. Somaliland u danayn maysaan, waxa u danaynaysaan Muuse iyo fikirkiisa. War Muuse 7 sana madaxweyne inoo ahaa, hadduu wax inoo taray iyo haddaan wax inoo tarinba Muuse barana. Somaliland halku dhigay unbay taallaa. Waxay wuxuu suldaankaagu arkayo adigu aad arkayn, anugu garamayna dee halkaad wax ka eegis. Reer walba salaadiinta iminka Somaliland iyo waxgaradkii u talinayay Somaliland dhammaan iyagoo gacmays haysta waxaa la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan waxay yidhaahdeen maanta Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha ee Muuse waxaa hadhay ayaamaha dhowr iyo tobankaa ee la odhanaya meesha ka baxo. Hooyada codkeedii waxay doonaysaa bax baa la odhanaya Muuse ya.
Oo ma la xisaabinaya hadduu xilka ka tago horta Muuse?
Muuse muxuu wareejinayaa? Dee failure baa lagu wareejiyay, intii lagu wareejinaya deyntii buu wareejinaya.
Dee wuxuu odhanayaa
War wallahi waxaan malanayaa midhba loogu tegi maayaan malanaya xabad, wallahi inaan loogu tegin.
Wallaahi baan ku dhaartay dib baa loogu tegayaa baa leedahay deyntuu wareejiyo inaanu ka geyoonay Cabdiraxmaan Ciro 7da sano, hadduu 7 sano xitaa madaxweyne noqdo inaanu ka geyoonayn ba wallaahi.
la yaabaya.
Wadanku waa wadan dhaqaale la dilay, deyn lagu wada jaray dhammaan. Shirkadda iminka Dahabshiil waad arkaysa maalintii dhaweyto hadalka odaygu ku hadlayay. Odaygu hadalka wuxuu lahaa lacagta adigaa kugu leeyahay, haddaad joogtiin adiga kaa qaataabaa wanaagsan, haddaad tegtidna warqad siduu kugu qoro waa inaad hadal xun odhan.
War lacagtii barigii kusoo saaray ololii buu ku leeyahay alaanka tii hore barigii hore.
Tuka ka daran, tuka qaataa ka daran, isaga iyo bahalkiiba iska yareen Maxamediy.
Laakiin dadku may
Ka xishaado inaan reer Samatarana wuu qabaa Dahabshiile horta inaan reer Samatar uu qabaa soma.
Abtiyaashii uu ka xishoon lahaa ninkan hadduu cid ka xishoonaya niyo halka hadlaysaa nin gabadh qabe ninkani waxaa ma yaqaana.
Annaga dunidaaba noogu nacab yahayba.
Ninka naaska dhale ka xishoon ma cid kale ku xishoonaya. Ninkani waxaan ku idhi ninkani waa ninkani waxaa ma yaqaano, isagu wuxuu yaqaanaa un tiisun buu yaqaanaa tiisun ya kawdhe. Midda kale Dahabshiil wuu maamaahay, dadku may fahmin be, maamaa baa ka horreysa hadalka moogta, maamaa khatara buu maamaa.
Ha, waa kuu maahmaahay taladaadu marka ku buu yidhi ee arki doonta.
Markaa dadku may fahmin dee.
Muxuu ku yidhi taladaada marka urtaa?
Wuxuu yidhi islaan iyo inaan isdhalay baa islaanta soo jeestay, war awrkeena aan qalanno.
Haa.
Dabeetana is awrkii baa laygu heshiiyey timi islaantu markaynu qalanno Aynu kolba intay ninoo dadid kolba maalin bay ka goosanno. Dabeetayna wuxuu yidhi, buu yidhi, hooya wuu inaga qurmayaa ee intan iminka dubanno, isagoo inoo duban aynu meel ku odhanno maalinba mid duban cunno. Maya, waxa wanaagsan intaynu dadanayno maalinba in goosanno. Dee neefka waad garanaysaa, neef la daday oo la gowracayo baktiya. Maalintii dambe diyaarladii qabsaday.
Wallahi. Wuu baabiyey wallahi.
Suu yidhi sayti, waar maxaa uraya? Suu yidhi, talaada xumeyd baa hooy uraysa.
Waa kaade, muxuu kaga tegey wakaas? Dadku may fahmin, dadku waa iska
Banki guud baa soo galeen.
Dadku way may fahmin, dadku waxay iska oranayaan Dahabshiil baa taageera bahalkii, Dahabshiil baa waa maahmaadii ugu khatarsaneed buu ugu mahmaa, dhulku caadi uga taagay.
Yaa.
Dhulku caadi uga taagay wallahi, odayga aakhiro ugu diray. Qofka caqligana uu fahmayaa mogta.
Marka Luuqadii soo dhaweynaada awaalow, soo dhawaalaalo.
Maxamed Abu warar. War waan salaam caaqil war.
War aad bala wacaye waxa marka Iminkay taagantay taladii qarmuuneyd ee maalinta Maxamed sheegayay saakay u uraysa.
Ha, ku soco, ku soco, hawl badan.
Ina Xaashi baa sii sheegay ninka ina Xaashi waa siyaasi moogta. Barigii uu Kulmiye ka xanaaq uu ka tagay buu hadlay, khudbadiisii uu qabtay, ninkii daawanaya baa daawanaya, wuxuu yidhi Muusow, oo wuxuu yidhi waa Muusow waan ku arkaa buu yidhi, tunkaa taagaysaa buu yidhi, waa tashatay, laakiin taladaadu maalinta kuu soo orto cidna hayrsan adigu seersata buu ku yidhi ina Xaashi barigii dee Kulmiye laga eriya magarasa maanta u soo oraysaa wallahi. Odayga jokerku waa siyaasi dee, caadi maaha wallahi ya.
Ha, awaalow soo dhow.
War caaqil waan dhowahay, islaantii ku tolom kitaabta laguma arag ma garat.
Ha, baryaha isbina araga.
Haa, marka topican wali la qabsano saasaan daba yaraa.
Topican waxa weeyaan iska waxa weeyaan doorashadii hadduu ku shubto halkii adkeyd ma joogno, berigii hore meelii ma joogno.
Aad iyo aad.
Xagga ka sokaysay joognaa maanta wanaagsan.
Laakiin hoos buu naga soo dhaadhacday sax.
Halkaa ma joogno. Eedoo wuxuuna waxaan siiyey haddii xitaa la dhaco yaa layda eersan.
Haay haay.
Marka waxaan baanu sheegaynaa in Muuse muxuu isku halaynayaa? Dad ma hayee, miyuu dhacayaayo? Boob buu u diyaar garoobay, miyuu iska tegi doonaa? Laga teg Kulmiyo waa laga tagayoo wuxuu leeyahay iminka waxay soo dhejiyeen codkana madaxweynaha siiya, ururkana ururka se horseedna ka dhiga madax xusbi si carabka been loogu sheego loo beenguuro. Waxaasay sheegay waxaan cawaalow maxay tahay waxani?
Haa, warni horta waxa weeyaan de horta Muuse ummadii baa nacday ma garat. Marka ciddee wadataa ma jirto, xitaa qabiilkiisii baa kala badh mataqaanaa wadan. Dee waad ujeedaa meesha waxaa ka socda ma garat. Marka isaga laftigiisa wuu qancay baa garat. Oo de waana imika wuu iska dawaqay, wuu oday weyna dawaqay. Dee wuu saasuu ku carabay, wuu iska tegaya ma garat. Oo dee wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Iminka dee wuxuu isku dayi karo doorashadu waa imika wax ka hadhay waa 13-ka November weeye. Caawana bisha 25 bay noqonaysaa, adugu waa dhowr iyo toban casho ka hadhay ma garat. Marka doorashadan
Dhowr iyo toban bay gaadhay durtaba.
May 18 cisho noqonaysa.
18 casho, haa, waa dhowr iyo toban soo ma? 18 casho sax. Marka loo dareero bahashii dee muxuu meesha ku haya? Yaa waa 5% xitaa ma helayo, 5% even ma helayo ma garat. Isaguna wuu isog yahay. Marka muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa maxay tahay? Siduu wax ugu shuban karaa? Siduu wuxuu samayn karaa? Nothing. Hadduu Israa meeshan dee wax kala sameyn, hadda wixii waa iska qabiil, qabiiladiina way israaceen, ummaddii oo dhan baa israacday, ree Awdal, ree Togdheer, ree Sanaag, ree Berbera, ree Hargeysa 80%. Marka xagguu joogaa? Marka meeshan uu iskaga wareeraya, uu iskaga dabaqayaa inaad waxna waxa uu dee tala leeyahay ma jirto. Waa sidaas aniga ila tahay ma garat.
War waa caynkaa weyne, waa caynkaa weye wallah. Ya ha iska carcarara dee meelaha marba diyaaradaha iska furfura, iska ororda orodkaasun suu orordayun dee markaa meeshaa wareejiyo ya.
Aad iyo aad ku socda.
wax kale ma jiraan. War maya, waa saas sheegtay la jiro. Waxa weeye dadka dee waa la kasbadaa maogtahay, ii codaya sheeka maaha maogtay. Qofka waxaa la tusaa markaad doonaysid inuu kuu codeeyo ama uu kusoo raaco, wuxuu kugu soo raacaa la tusaa.
Dee Muuse gebigiisa waa farta tagtaba waa dhaliil, ma dhaliil baa lagu raacayaa? Dee wax meel u bad qabtaa ma jirto, meel allaaliya meel u bad qabtaa ma jirto. Shacabkii baana nacay oo dee waa laga xiisay mogti. Marka dee isaga qudhiisu taa wuu aaminay baan u malayaa iminka dee kule hadduu qof yahay dibirleh, laakiin ninka waa nin madax adag oo dee iska madax adkaadee. Kolley imika waa laga tashaday meeshana. Codka waxa weeye codka dad marka doorasho loo dareerayo, dee codka meeshu ka yimaado waa la garanaya, waa bariya galbeed,